Laga iibinaya gaarigan aynu iska tijaabinaynaa. Biidaynu dhiganaa biida. 1 litir oo maxaa la 20 litir oo biyo ayaa ku dhammaaday.
Geedka faraska horta waxaa lagu bixiyey meesha. Horta marka hore waxaa la oran jiray meesha daabiyada.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
150-ka berigii hore aanilitiin baa ugu caansanaan jiray.
Sax.
Bacdeen halka geed faras baa ku xidhnaan jiray.
Aad iyo aad.
Faras baa bartan lagu xidhi jiray geedka laftiisa.
Geedka laftiisa.
Oo cawska la hoos dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Cadnaan Cadceed oo baaskiiladii ku shubaya waxoogaa shiidaala. Shiidaalka baaskiiladu ahay.
Shidaalka baaskiiladu waxa weeyaan inaad adigu xusan tahay more energy mar kastood haysatid, waa mar kasta oo aad, maxaa la yidhaahdaaye, xawaaro fiican jiraysid. Iminka suuqii baynu ka wada nimid halkan, malaha waxaan kugu sugay dhowr iyo toban daqiiqo. Markiina waxaad igu lahayd ilaa maantaad sii gurgura doontaa, inaga soo dheeree. Anna markii dambe maxaan Midiin baad soo saaran.
Anigu gaadhaan raacay. Dee haayana gaadhaan raacay, anigu tama raacay.
Ha, waa diyaaradtani, waad garanaysaa ina baskii waxaas ka soo dheeranayso. Maanta halkeenu joognaa? Maanta waxaanu joognaa 150-ka. Halkaa iga dambeysa waa Starbucks. Dhowr ilaa afar waddo ayaa halkan hareeraha iskaga yimid. Waddadaas, tan iyo tan iyo tan. Tan oo kale imika waxay tegaysaa halkaas ka baxaysaa iyo inay igaan. Tan oo kale waa tii suuqa ka imanaysay. Xagga kalena suuqa waa laga yimaadayo, waxa weeyaan ilaa buurtii Naasa Hablood iyo kilarkiiba ku
Ciyaalkii 100
Ciyaalkii 150 kuwa nala taagan maanta.
Aad baan salaamanaa. Waxaan leenahay ninkan odayga adduunka meel walba u tegayaa, waa la soo dhaweeyaa. Ninkan waa nin Cadnaan Cadceed.
Waxa weeyaan 150-ka iminka dhismayaal cajiiba ayaa ku socda, sida Imaan Center oo kale. Imaan Center waxa weeyaan waxa loo dhismay dhismayaashii caalamka oo kale. 150-ka sidoo kale waxay leedahay deegaano kala duwan. Imika halkaas oo kale waa taag, waxaad ka soo arkaysaa dhinaca ugu soo tagaysa. Maanta waxaan tegayaa 150-kan sidaa ugu soo wareegayay, waayo Tansaaniyaan u baxayaa ilaa Kenya, Ethiopia, Uganda ilaa Tansaaniya. Kadib baan islaa magaalada Hargeysa horta bal xaafad xaafad u sii mar. Wallahi barashada dalkaaga horta laga bogtaayo, barya la iska horaabaa layidhi intaana Tansaaniya tegin. Haye saaxiib, waan idin salaamay. Soo socda. Faanoole weli fari kama qodna bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Falowgeeni kowba ma taagin yaa. Shirkaddan Bluecom waxa weeyaan waa shirkad cajiiba, safaradeydana iyadaa fududaysa Bluecom. Marka Bluecom internetkeeda soo xidhaa ya.
Dee ninka xabxab ku qabooji. Waxay 150 meel, ninka xabxab ku qabooji.
Aad iyo aad.
Kaalay adigu ninka ka rido.
May,
Waa kaftamayna, waa kaftamayna.
Waxa weeyaan ciyaalkii 150-ka, waar maxaad leedahay?
Ustaad, hadleen.
Waxaan leeyahay baaskada noo dhibatay.
Waxa ninka loo soo tilmaamay geedka faraska ayaan ilaa hadda diidayna. Egas 150 waxay unbay garanayaan soomaa 150.
Waan garanaa geedka faraska iyo geedka dameeraha, waan garanaa anugu.
Waa kan ninkii faraska ku xidhishay.
Ninkii ku xidhishay ninka baa.
Ninkan buu hayo.
Ridwaan boqortooyo halkaas isaguna awshiisii ku wadaa. Cadnaanow, maxaad asxaabtaad u sheegaysaa marba hadday ku daawadaan?
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan mari doonaa xaafadaha Hargeysa intaynaan u bixin Tansaaniya isla bisha gudaheeda, maadaamaanu sii marnay ilaa afar wadan.
Laakiin
yes, haddaad deed raacaysa wiilkan baan ku leeyahay, waan ku soo dhaweynaa si weyn.
Baaskada gaxsan wax kala raacay.
Baaskiilada
Arbasata sita.
Maad ka hadhay, maad ka hadhay.
Kan ku yar duubin.
Waay, waynu socon doonaa weli. Waxa weeyaan falowgeeni.
Xagee laga daawanaya? Xagee laga daawanaya?
Xaggee laga daawanaya?
Samu baad ka daawanaysaa YouTube-ka, Facebookna waxaad ka daawanaysaa Cadnaan Cadceed.
Cadnaan Cadceed.
Ah, ma soo gelin.
Cadnaan Cadceed.
Yaa.
Cadnaan Cadceed, okay.
Waay, waay, waay.
Waa mahadsantihi.
YouTube ka daawanaysaa wala YouTube ka jecesha Facebook.
Ninka YouTube-ka laba. YouTube.
Samu. Maad aragtay? Facebook. Wala
Intiina iyo baaskilka jecel. Waaw waaw waaw. Marka sanadkaa sanadka xigta iyo safarkaa safarka xigta maxay isleeyihiin? Cadnaan sii raaca soo maa?
Ilaa iyo Tanzania.
Okay.
Haa, xaggan soo eega. Maxaad leedihiin asxaabta?
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedii yanaasiyo Sheekh Nur baalahiisiyo.
Cadnaanow, gaadhiga halkan yaalla ayaan kugu bedelayaa gaadhigaaga. Bal horta iga tijaabi gaadhigaas.
Gaadhiganaa layga iibinaya, gaadhiganaan iska tijaabinaynaa. Biidaynu dhiganaa biida. Waxa weeyaan gaadhi aad iyo aad u shidan, maybe nooha halkan maxaad ka taqaanaa?
Niyo waxa ay waxay kaasi
Deerkan kaga istaagna gaadhiga.
Ma leebarkiiba?
Ha, leewarkii weeyaan.
Marka gaadhiga raaxadiisana tusuu qurux badan yahay.
Saaxiib, gaadhigan waa Tesla, waa gaadhi Tesla ah horta.
Waxaan horta kale naga
Waxaan ii sheegan maxaa, gaadhigu waa gaadhi Tesla ah.
Hay.
Aad iyo aad buu qurux badan yahay.
Marka wuxuu ku shaqeeyaa cadceed.
Yacni isagaa iswadaya, waa adigan arkaya hadda. Kombiyuutarkana ku shaqeynaya, isagaa iswadaya gaadhigan. Waa gaadhi aad iyo aad u shidan.
Qaabkii loo wadayey.
Mar un baad saa u gelinaysaa, waa mari geli bis.
Marka qaabkii loo wadayey.
Qaabkii loo wadayeyna waa tan, halkan un baad kaga istaagi.
Masha Allah. Waxaad iiga warantaa
Application-kana lagu wadaa gaadhiga.
Way suun beeltii adiga xidhanaya inaad tusi. Ya.
Waaryaal, hani warrama, ma fiicantii saaxiibayaal? Xertan waxa weyn xertii 150-ka, 150-ka markan idin lahaa waxa ku nool carruurta ugu badan amba dhalinyarada ugu badan. Waxa weeyaan been idinmaa sheegayn, malaa xaafadan lagama tahriibinba. Hay, weydinkan wada jooga idinku. Aad iyo aad, oo halkii yarada Mexico uga bood. Aad iyo aad, Maraykan baynu isku arkaynaa, maasha Allah.
Anagoo ka boodayay.
Laakiin Maraykan hadday
Haddii 5 sano laydi weydiiyo, waxaan doonayaa su'aal idin weydiiyo.
Adi.
Haddii 5 sano lagu weydiiyo, saaxiib, Halkee ayaad joogtaa 5 sano kadib?
Seed noqonaysaa?
Bal nooga sheeka in yar.
5 sano kadib insha Allah waxaan joogaa Sweden.
Sweden.
Aad iyo adiguna?
Ninkaasi waa reer maalmo Sweden, Stockholm.
Sax.
Ana Maraykan baan ka safayaa badda.
Yes.
Maraykan baan ka dhalayaa anugu.
Ninkani Maraykan buu socdaa.
Adiga?
Ah.
Haye, adaysta.
Canada.
Ninkaasi Canada.
Reer Canada waa arkaysaa.
Haye.
Sweden and America.
Hayaay, nice.
Live in America.
Ah, adna ustaad?
Anu waxaa is leeyahay Portugal tag.
Portugal.
Portugal.
Ninkani Cristiano is arkayaan meel. Laakiin iminka Sacuudigu ka dhawaaday.
Ya.
Sacuudigu ka dhaway hadda.
Uu imanaya, uu imanaya.
U imanaya soo.
Annagu waa imanaya, uu ka fadhiisay ciyaaraha.
Marka haddii aynu ku celino, ustaadkaas waa Portugal, ninkani waa Maraykan, ustaadkaasi Sweden, Stockholm.
Live in America.
America. Warye.
Waxa weeyaan horta waddanka cid ayaa la cid ku hadhaysaa ma jirto. Wallahi waanu soo soconaa baan idin leenahay.
Maxaa leedihi dadka jooga bartaa?
Ya.
Waa soo soconnaa.
Maxaa dhan ku haynaa? Maxaa dhex yaalla?
Way.
Wax saddex yaalay.
Ya.
Wax saddex yaalay.
Gaadhigaa Teslaha.
Saddex yaalay. Oo mari geliyo, oo mari geliyo, oo mari geliyo. Maxaa sameynaa?
Walaal, gaarigan waxa laga siiyey Cadnaan.
Dhirta shaqal madoowiyo shaadir lagu hagoogo, digrigii shareero, shunux shunuxdu dherarkii galo sheeganayso, shacan ibadani u bixii shinkiisii dhammaado. Dhirta shaqal madoowiyo shaadir lagu hagoogo, digrigii shareero, shunux shunuxdu dherarkii galool sheeganayso, shacan ibadan u bixii shinkiis dhammaan.
Waxa weeyaan salaamu calaykum. Hadda waxaanu joognaa halkii ugu muhiimsanayd 150-ka, yacni geedkan haddan aanu hoos harsanayno waxa weeyaan geedka 150-ka loogu garan ogyahay, geedka faraska ayaa la yidhaahdaa. Waxaa iiga warramaya ninkan oo ah dee yacni dhaladkii meeshan. Meel waliba waxay leedahay dad iyagu meesha iskala hor raazameel oo ah. Soo dhawow.
Waan dhawaay walaal.
Sax. Geedka faraska maxaad ka
Geedka faraska horta waxaa lagu bixiyey meesha. Horta marka hore waxaa la oran jiray meesha daawiyada.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
150-ka berigii hore aaniltiin baa ku caasanaan Bacdeen geed faras baa ku xidhnaan jiray.
Sax. Aad iyo aad.
Faras baa bartan lagu xidhi jiray geedka laftiisa.
Geedka laftiisa.
Oo cawska la hoos dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Faraskiisii islaamuu odhan jiray basas markay soo raacaan, halkuu farasku joogo Nagu deji.
nagu deji. Aad iyo aad, tilmaam bay ahayd.
Tilmaam beed.
Aad iyo aad.
Bacdeen meesha saa ahayd ayaa bajarkaasi ku soo qoray geedka faraska.
Sax.
Bajarlaha oo nin saaxiib naho baa taariikh bajari Maxamed Axmed la yidhaahdo ayaa meeshana iskale.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Haa, markaa meeshii geedka faraska saas ugu baxay. Faraskii aakhirtaan siduu u joogo caws loo siin jiray oo oday yaroo gaadhiga halkaa yaala ayaa lahaa jiray faskana.
Aad iyo aad, aad iyo Sax.
Raasa oo ninkan aad ku ah. Adi faraskii aakhirtaan ku dhintay. Bac buu cunay.
Sax.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Magaa geedkii, haa, magaa geedkii faraska saasa loogu bixiyey, laakiin maalmo berigii hore caan mu ahayn. Iminka sanadadii ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Intan ay magaaladu shidantay ee ay 150 noqday xaafadaha ugu quruxda badan.
Ay shidantay. Ayuu caan noqday geedka faraska.
Sax.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Laakiin berigii hore sentraalka 150 wuxuu ahaan jiray Aanalatiin.
Aadan Aadan Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ice cream, Laakiin maanta meesha aanatiin ka caansan ee meel ba laga garanayaa waa geedka faraska.
Geedka faraska baa la odhanayaa. Waa geedka faraska.
Way, aduguna waxaad wareysan karaysaa Cadnaan, waxaad ka wareysan karaysaa Dhulalka muxuu ku soo arkay? Ima baaskiilkan baad ku tegaysaa, xaggeed u socotaa, maxaad qorshaysaa adigu markaa imika waraysa labada bilow?
Basma.
Ha.
Ana Maxamuud.
Maxamuud.
Ama Bilaal.
Aad iyo aad.
Okay, Cananow.
Bilaal.
Walaal, anaga ku waranay oo geedkii faraskii akhbaartiisa ku siinay.
Aad iyo aad.
Adiga Cadnaano, baaskiilada aa wadatid waanu aragnaa, xataa waxaan ogaa horta qiseero kugu dhacdaan ogaa waraabo maalinku habeenku cuni gaadhay.
Aad iyo aad.
Ceergaaba heed baan filaya.
Dhidar buu ahaa, yes.
Dhidar baa soo Bal niyo, bal warbixin naga sii waxyaabihii kaa soo gaadhay meeshan.
Aad iyo horta niyo waxaan badanaa ku mari jiray meelaha distanceka aadka u fogfog. Iminka waxaan u socdaa Tansaaniya. Waxaan sin intaana Tansaaniya tegin, bal horta barashada waddankaaga horta laga bogtaayo, beriya la isku howlaayo, horta bal Hargeysa saa usoo wada mar intaanad sii tegin. Marka waxa weeyaan runtii dee safarkaygaas wuxuu ahaa safar aad iyo aad u qurux badan, marka laga reebo dee intaa yaree waraabuhu istigay iyo intaa yaree kale jararka ka dhici gaadhay ee aan dawgii tabca ku sigtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inta kale safar qurux badan buu ahaa.
Masha Allah.
150-kana waxaan iyadoo New York u eeg baan rajeynaya inuu isku arki doono sanado dambe.
Allah.
Halkan laamiyada inta la dhisay ee dhir qurux badan ay ka beeran tahay. Bilaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaad noogu shitay eed noogu soo dhaweysay 150-ka.
Anigu waxaan rajeynayaa
noogu kala kicisay halkan xamarkeeda.
Cadnaan, waxaan rajeynayaa baaskiilada inaan ugu dhiirigelisin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo bal noo samaysno tiim Cadnaan baaskiilada waxay dhahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaa Cadnaanow, bal tiimkaagana bal noo soo dhaweysan rajeynaya.
Legend baa tahay saaxiib, feras wankaad ka tahay feras.
Insha Allah. Okay, ninkana aad baan islaamnaa saxaabta Cadnaan ku xidhan.
Leenahay, haa. Kaalintan aan hadda hoos joogno waa Brotherska, kaalinta ugu caansan 150. Maanta bahasha waxa weeyaan waxaan ku shubanaa naafata yar, maadaama ilaa maanta soo socotay way goosatay. Walaalo, kaala litir ku qabo foosto. Foosta lagu qabanaya.
Jecel yahay baa maqlay xabxabka. Xabxabka kama saaro.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waddankeena xabxabka macaan baa ka soo baxay, weli xabxabkan xabxab yar ahaa.
Qaabkee loo cuna xabxabka?
Xabxabka cilmi dhan weeyaan qaabka loo cunaa. Wuxuu u baahan yahay in aad looga fikiro. Horta marka hore midhahanaad iska, dad badan baa midhaha iska daadiya, ha daadinina midhaha, keliyahay u muhiim yihiin. Marka waxaasoo midhaa wada arkataan.
Geed bilow kaa baxa xabxabay gudahaaga.
Sidii dhayladii catoosho cunayay baan bahashan u cunna maanta.
Waa gartay. Hadda maxaa idin garanaysaa?
Hadda waxaan idin garanayaa muuqaalkaas, muuqaalkan imkaan soo dhigaya TikTok.
Bluecom shirkaddan xaggaasay.
Bluecom internetkeeda hala isticmaalaan la waa shirkad wanaagsane.
Daaya aragtida fayoobi.
Bluecom bay arkaan.
Bluecom bay arkaa wey.
Qadkaan istaagin bay arkaan.
Sara.
Kimiray. Dhirta shaqal madoowi.
I'm from Canada.
You come from Canada?
Yes, Toronto, yes.
MashaAllah.
My name is Kumiya. I come support Danny.
Okay, what are you gonna say here? Well,
Hi, everybody.
I
guess it's beautiful.
Kaasaan kugu soo diray.
Get the pasta. Beautiful. Everything good.
Cadnaan, hawsha maxaad u malaynaysaa inay kaa heleen?
Bahasha waxbaa mooday wax weyn welibana.
Marka geedka faraska lagu dhakhtarinaya. Ya. Meeshii baadaa faras ka dhigay.
Meeshaba gaadhigii baan hadda ku samaynaya.
Marka Markaad meelaha keligaa safraysid, yaa hawshan oo kale kaa saacida?
Yar gardartii qabanaysa. Sidan Niyow super glue wax baan mariyaa, waan iska habeeyaa. Bamka yarna waan ku qabtaa, bam yar halkan ku sito. Iminka dirbo innagaa soo kala dhignay.
Marka sheega baaskiilka oo imika tiibka irma ilaa ariga adigu ku geeyad leedahay. Ya.
Waa in yarba naqas ku qabanaa, waxaan ogaanaynaa halkuu ka daloola.
War nooga sheekaysay lagu ogaan karaya.
See lagu ogaan karaya wax weyn, amba waad dhegaysanaysaa, amba biyaad ku ridaysaa, amba isagaaba fiisha odhanayaba.
Waa la dhakhtarinayaa baalkii.
Wataaba meesha weyn bay wax ka xigteen. No, waxa ka baxay baan filayaa. Waxbaa ka go'ay. Yar dilaacay, haa. Halkaasaa weyn. Marka waxbaan filayaa in meesha kaga hadheen. Saa igu qabo. Iska daa, halkaan weeyaan, meeshaas waan kaga dhejinaa xero.
Qaab nooceed markaa u dhakhtarinaysaa imika? Waa tan nabarkii la helay.
Waa in halkaa yar la awdo, kadibna la buufiyo, la iska wato. Marna waxa la eegaa kanna mar walba waa inaad baadho maxaa ku jira. Wax hore oo haddana mudi kara mar labaad kuma jiraan.
Marka hawshan haddii habeenku qabsato?
Waa inaad samayso dee qasab habeenkii. Wala habeeno badan sidan oo kale igu dhacday meelo cidlaa welibana. Inta yar baa hadda awdinaa, waa inaad ragac yar u soo jirnaa.
Badan oonu ku qaadanay samaynteeda iyo godkii ay ka dalooshay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waanu samaynay kuwaas. Labadana hadda meesaa isu gelinaya.
Marka xabagtii iyo maxaad marisay?
Xabagta waxaan isticmaalay baashaas superglue, kadibna waa tan de markiiba dhagdhag hadda.
Dee asxaab badan baa sheegtay, laakiin Cadnaan adaa kolley hawsha nooga aqoon badanay, inay jiraan baal bilaasiyib oo dhibtan oo kale kaa yaraynaya, laakiin magaalada lagama helaa tiri.
Haa, lagamana helaynayo. Iyada laftirkooda waa waxa weeyaan waa la baaskaladaynaya marka kaa daloosho.
Marka asxaabtaada iyo dibadda kaaga xidhan baa iyagu malaa isticmaala taa?
Ay midh hay keeninaan ku leeyahay.
Way ku keenayaan.
Nin qaar beenaalayaalo badan ay la socdo, dadkii winka aamini maayo.
Raha sheekadiisii shama reer ku dilaya yaad sharafteeda leedahay Hargeysa.
Waxa weeyaan maanta oo dhan baan 150kii soo dhex soconnay. Iminka sheedihii baan u soo baxnay hadda. Halkaas kaalintaasi waxaa lagaga soo baxaa 150-ka. Halkaas waxaanu ka gelaynaa Koodbuur. Sidoo kale haddaan halkan yar yar marnana waxaanu ka gelaynaa sheedihii baynu gelaynaa iyo gantaalihii. Waxa weeyaan muuqaalka bartaasaanu ku soo xidhaynaa. Muuqaalka meeshan meel ka qurux badan ay waddooyinku hareeraha ka marayaan ma jirto. Waxaan idin leeyahay YouTube-ka nagala socda, subscribe gareeya. Maalin walbana xaafad baanu soo dhigi doonaa. Contentkan content ka qurux badan ama muuqaalkan muuqaal ka qurux badanna way soo socdaan, ha sugi waayeen idin leenahay. Qacmaha iyo indhaha un idinku dhaqdhaqaajiya, annaguna waa shaqo weyn baan idin qaban doonaa. Nabadeey.
Halkan horta waxaan ugu soo muuqday Cadnaan oo ah nin ku safray baaskiladaha.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu talagalay inuu qalab first aidka hadduu mataqaanaa damage soo gaadho kale, maadaama baashu halis badan tahay, dalkeenu saan u sii horumarsanayn, inaanu siino qalab ku filan oo first aid uu ku manage garayn karo dhaawacyada yaryar ee soo gaari doona haddii la insha Allah.
Aad iyo Sidee qalabka loo isticmaalaya haddaba, doctor?
Qalabka waxaa loo isticmaalaya haddii kale waxaa baxay in joofij waxa baa jirta, cidiyahoo kale ku xanuuni doona ama waxa dhici karta in cidiyahoo kale ay ku yar xanuunaan ama ay yar wax yar dhaawac ka soo gaadho.
Aad iyo
Waxaad isku xiri doontaa plasterka haddii la yidhaahdo. Waxaad isticmaali doontaa sidaa. Waxaa jirta haddaad doonto kale in baasha kuu baxdo lugtaas kale, hadday kuu baxdo kale, Allahu mustacaan, intaasaad samayn doontaa.
Aad iyo aad. Maxaa tani ay ii taraysaa?
Waxay ku taraysaa, waxaad ku xirtaa waa bleeding protect, waxay ka hortagtaa dhiigbax inaad samayso kale, waa sterile gauze weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan absorption waxay nuugaysaa waxa inkastoo in baasha loogu talagalay in dhiigga lagu joojiyo.
Niyuma.
Taana waan isticmaali doonaa hadii la yidhahdo. Plasterkan waan ku siin doonaa iyo weliba waxaan ku siin doonaa glucose 30% iyo
Glucose timeeda taasi u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa marmar markuu ay travel badan sameeyo inuu fluid badan ka baxo.
Aad iyo aad.
Fluid badan ka baxo, dabeed fluidkaas waxay u helaysaa inuu cunto fiican inuu ka helo.
Sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay. Shirabaadu joogto shambinaysa socodko shishteg la leeyaa. Shirabaadu joogto shambinaysa socodko shishteg la leeyaa. Sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay Hargeysa.
Ayaa ku farayaraystay bahasha intii hore iyo imika siday tahay waad arkaysaa. Leebaajo dhan 1 litir oo maxaa la 20 litir oo biyo ayaa ku dhammaaday. Aad iyo aad baa runtii loo miciyey. Mustafa waanu mahad celina. Mustafa, maxaad leedahay? Maax ku xidhnaada, ku xidhnaada idin leedahay maax.
Noo soo dhawaada, noo soo dhawaada.
Noo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waan idinka fiicnay gaariyaashiina dacasidaha waxaaba waa la habaynaya.
Gebigiisaa la
Gebigiisaa la habaynaya baan idhi. Waa la habaynaya, waa la habaynayaa.
Waa la soo dhawaada.
Waa markii koowaad ee aan annagii Cadnaansi soo raacno.
Aad iyo aad. Maanta oo dhan baanu wada soconay. Dadku waxay lahaayeen kamaradmaan ka bilaa baaskiilka muxuu
Anigu waan neera ag cararaa marmar.
Aad, laakiin waynu soo kaxaysanaynaa. Hadda halkaa naga horreysa waxa weeye saldhiggii Ibraahim Koodbuur, waa saldhig caana, dhismo weyn baa isaguna halkan agtayada ah. Waxa weeyaan oo idinka arkaya kamaradmaankaas habaysan, dadka codkiisa garanayaan eegas Hargeysa, isagoo meelaha waxaa kale warwar ninkan codkiisa maqalamaana aana ahayn bay maanta oo dhan dadka ku lahaayeen. Marka maantana wejigiisa bartaan leeyahay ninku sideed boodsa nin weyn maaha.
Asxaabtii Asxaabtii naga dambeysay xaggaasay idiga salaamayaan.
Ahlan wasahlan. Maxaad leedihiin dadka idin daawanaya? Oo ma fiicantihiin?
Xamuudo.
Saaxiib, waxa ka yimid xaggaa xaafadaha, xaggaa xaafadaha magaalada Hargeysa maanta wada marayay. Tansaaniyaan u baxayaayo. Waxaase barintaada Tansaaniya u bixin. Bal horta Hargeysa xusuusteeda haa.
Moobilkiini ma sidataan? Maanta waxaan bixinaynaa Waxaanu bixinaynaa gift. Haddii aad moobilkaaga sidatid uu ninkaa TikTokgiisu amba YouTubekiisa amba Facebookiisa kuu subscribe yahay, lacag baad helaysaa. Te waa hadduu kuu yahay ya.
TikTokiisaana ii follow garaysa.
Soo maa?